Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay, la tashiyadii ugu dambeeyey ee lagu soo xulayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 3 sano kadib, xog dheeraada oo laga helay qaabkii loo dilay Injineer Yariisow iyo cidda soo abaabushay dilkiisa. Maxaa ka jira in la sii daayay gabar Soomaaliyeed oo nin u dhashay dalka Masar toorey ku dishay kadib markii uu isku dayey in uu kufsado? Xadka Soomaaliya iyo Kenya oo dib loo furayo iyo siyaasiyiin badan oo arrintaasi tala ahaan u soo jeediyey. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigay qodobo xilligan ay muhiim tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fiirsado inta uusan ra'iisul wasaare ku dhawaaqin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad noogu share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa la tashiyadii ugu dambeeyey ee uu kusoo magacaabayo ra-iisul wasaarihiisa. Xasan Sheekh waxa uu kulamo la qaadanayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee beelaha laga yaabo in midkood uu ka yimaado ra-iisul wasaaraha. Ujeedka kulamadan waxay yihiin la tashiyo uu qeybta ugu weyn ka siinayo siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ra-iisul wasaaraha imaan doona, nooca uu noqonayo iyo shakhsiga loo xulanayo. Waxaana la sheegayaa in aragtida ah in ra-iisul wasaare la shaqayn karaa madaxweynaha uu yeesho ay qasab tahay. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Xog ay helayaan warbaahinta qaar ayaa sheegaysa in siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo kuwo cusub oo saaxada siyaasadda Soomaaliya ku cusub ay codsiyadooda u gudbiyeen madaxweynaha, midkoodna laga dhigi doono. Ra-iisul wasaaraha cusub ee imaan doona waxa uu u muuqdaa inuu yahay nin shaqo badan ay u taalo, islamarkaana ay qasab tahay shaqooyinkaas in uu u gudagalo sidii uu u qaban lahaa, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaal badan uu ku bixiyey sidii dalka doorasho ay uga dhici lahayd iyadoo qalalaasa aysan dhicin. 3 sano kadib dilkii Allah u naxariistay Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, waxaa soo baxaya faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qaabkii loo dilay iyo cidda fududaysay dilkiisa. Maxamed Maxamuud Gaboose, agaasimihii hay-adda hantidhowrka gobolka Banaadir, ayaa 3 sano kadib ka hadlay sida ay wax u dhaceen iyo weliba sida qaraxaasi loo soo abaabulay, isagoo goobjoog u ahaa madashii qaraxa uu ka dhacay. Ka hor kulanka waxa uu sheegay in xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ku sugayeen ciidamo badan oo amniga qaabilsan, islamarkaana waxa uu tilmaamay ciidamada amniga inay ahaayeen kuwo aan war badanba ka haynin gudaha waxa ka socday. Ma uusan sheegin dad uu tuhunsan yahay in weerarkaasi ay abaabuleen, islamarkaana wuxuu shaki weyn ka muujiyey shakhsiyaad Al-Shabaab la shaqeeyey oo u fududeeyey in ay beegsadaan guddoomiyihii gobolka Banaadir 24-kii Julaay 2019-kii. Agaasimaha ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey sida uu jawiga ahaa, qaabka su'aalo weydiinta ay u socotay. Guddoomiye Yariisow ayaana guddoomiyaasha degmooyinka dhex fadhiyey, islamarkaana waraysiyo kala duwan la yeelanayay. Mister Gaboose ayaa sheegay in mar keliya ay maqleen jugta qarax weyn oo qolkii shirka uu ka socday ka dhaxay, waxaana uu sheegay inuu arkay dhiig uuro qolkii isqabsaday, aadaar ama riix. Dadka qaarkood dhaawacyo culus ayay ahaayeen, qaarna isla goobta ayay ku geeriyoodeen. Agaasime Gaboose ayaa mid ka mid a indhihiisa ku waayey qaraxaasi, isagoo mid ka mid a gacmihiisana ku waayey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay qaybta kore ee jirkiisa in wax dhibaato aysan ka gaarin. Wuxuu sheegay laba qof inay usoo galeen markii qaraxa uu dhacay kadib hoolkii ay ku sugnaayeen, isagoo sheegay inay ku marmeen in laga saaro maadaama uu codsaday in la caawiyo oo uu dhaawac ahaa. Gaboose wuxuu sheegay inuu helay markii dambe gurmad, isagoo tibaaxay in gaari cabdibilo ah la saaray markii la jebiyey albaabka hoolkii ay ku jireen oo lagu qaaday. Wuxuu sheegay in guddoomiye Yariisow iyo isaga dhaawacyadooda isku qol ICU ah la isugu geeyey.
Hal qol, balse markii dambe injineerka loo qaaday dalka dibaddiisa. Gaboose ayaa dhaawaciisu waxa uu ku waayay sidoo kale mid ka mid ah lugihiisa, mid ka mid ah indhihiisa iyo faraha gacmaha qaar, isagoo sheegay inuu aad ula yaabay sida ay wax u dhaceen. Waxaa sidoo kale uu wariyey inay jiraan dad badan oo xilligaasi loo arkayay inay Al-Shabaab la shaqaynayeen, islamarkaana ay ka shaqaynayeen sidii qaraxaasi khasaarihiisa uu usii kordhi lahaa. Sidoo kale wuxuu sheegay Gaboose in uu aad uga shaki qabo in dad dowladda u shaqaynayay ay ku lug lahaayeen qaraxaasi iyo fududeyntiisa, islamarkaana ay ugu dambeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaan intii ku dhimatay in Ilaahay uu u naxariisto, inta dhaawaca ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u boogadhayo, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in dowladda laga caawiyo arrimaha nabadgelyada, taasi oo ah waxa keliya ee Soomaaliya dhibaatada ay uga bixi karto. Warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Carabtana haddii aynu eegno, waxay si aad ah u hadalhayaan sheekada gabar Soomaali ah oo dishay nin u dhashay waddanka Masar, kaasoo isku dayay in gabadha uu kufsi u geysto xilli ay saarneyd mooto bajaaj isaga uu waday. Gabadhan ayaa booliiska waddankaasi u sheegtay in iyada gacanteeda ay ku dishay ninkan oo ku waday mootada tugtugta loo yaqaano ee dalkaasi sida weyn looga isticmaalo, waxayna sheegtay in dhowr jeer ay u dirtay fariin ah inuu ka istaago, taasoo uu ka dhaga adeegay, sida uu qoray wargeyska Almaseer Alyom. Dhacdadan waxay ka dhacday gobolka Giza, waxayna gabadha dilka geysatay kadib tagtay saldhigga booliiska City October, iyadoo isku sheegtay ciidamada amniga inay tahay shaqsigii dilka geystay, waxaana ay halkaasi u joogtaa sabab la xiriirta inay qaxooti tahay. Xeer ilaalinta guud ayaa amartay in la sii daayo gabadhan inta laga sugayo baaritaanka dilka loo geystay darawalka, iyadoo 4 maalin lagu hayay xabsiga, waxayna ninka ku dishay mindi uu la soo baxay si uu uga cabsi geliyo, hase ahaatee wadnaha ayay uga surtay. Dalka Masar waxaa ku badan dhibaatooyinka la xiriira tacaddiga ka dhanka ah jinsiga iyo weliba kufsiga. Hase ahaatee sheekadan ayay dadku hadba dhinac ka eegayaan. Qaar badan oo ka mid ah dadka waxay u arkaan in gabadhan ay samaysay tallaabo ku habboon, islamarkaana ay tahay gabar u qalmata in la abaalmariyo maadaama ay qaaday tallaabo nafteeda ay ku difaacanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo jeediyey in qodobo gaara uu ka fakaro ka hor inta uusan soo magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub. Soomaaliya ayaa bishan ka gudubtay hubanti la'aan iyo khilaafka doorashada oo soo jiitamayay muddo ka badan sanad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkii ayuu ku wareejiyey madaxweynaha cusub, laakiin dhinaca kale Farmaajo ayaa dalka uga tegay sabab la xiriirta in uu abaabulay wax u eg kalitalisnimo nidaam ku dhisan, taasi oo Xasan Sheekh looga fadhiyo in dib uu ka hagaajiyo. Doorashada kadib Soomaaliya waxay haysataa fursad ay ku bilaabato waa cusub oo siyaasadeed oo la isku raacsan yahay. Hogaamiyaasha hadda waxay u baahan yihiin inay helaan midnimo ujeedo leh si ay ula tacaalaan buurta caqabadaha weli ka jirta ee dalkan horyaala. Sida uu sheegay Madaxweyne Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ma jiraan wax caqabado ah oo sugaya maamulka cusub, balse lagama maarmaan u ah in dowladda fiiro gaar ah ay ka yeelato caqabado horay Farmaajo uu u abaabulay oo dadka siyaasiyiinta intooda badan ay tuhumayaan in aan laga gudbi karin si fudud weliba. Marka laga soo tago khataraha soo jireenka ah ee ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ay ku hayaan, haddana dowladda waxaa ku hareeraysan siyaasiyiin haddii dantooda ay waayaan u shaqayn kara dad mucaarad ah iyo waddamo shisheeye oo danahooda u burburin kara dalka. Waxaa loo soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dabarido ra'iisul wasaarihiisa cusub inuu noqdo shakhsi karti leh, aqoon leh, awood leh, hufnaan la imaan kara, islamarkaana madaxweynihiisa ixtiraam u muujin kara, si la mid ah sidii ay usoo wada shaqeeyeen Farmaajo iyo Khayre, inkastoo danahooda gaarka ah ay ku shirkoobeen. Madaxweyne Xasan waxaa la aaminsan yahay haddii uu soo xulo ra'iisul wasaare karti leh inuu ka gudbi karo caqabadaha horyaalla oo ay ugu horeeyaan arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo guud ahaanba shaqo abuurka. Ra'iisul wasaaraha imaan doona waxa uu wajihi doonaa marxalado adag sida arrimaha ammaanka oo ay tahay in diiradda uu saaro, inkastoo taliska NISA goor sii horeysayba la magacaabay oo waqti badan uusan ku bixin doonin arrintaasi. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha cusub haddii uu ku aragti noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa u suuragelaysa inay isla jaanqaadaan oo ay ka hor tagaan caqabad kasta oo ka hor imaan karta. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Ku.
Kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.